Prime Minister Abiy kama uu noqon weli ilaa imikada aan joogno MOU-dii. Runtii dardar cusub buu geliyey oo sida maalinta dhow Jigjiga ka dhacaysay ad arkayseen in nacayb lagu beero dadka Soomaaliyeed, oo runtii aynu ognahay in aanay niyad ka ahayn laakiin lasoo abaabulay. Marka waxaan yar taabanayaa uun arrintii maalinta dhow. Waan ogahay inaad xiiseynaysaan PDRC ka dhacday. Horta aad iyo aad baan usoo dhaweynaya anigu shaksi ahaan shirka ay qabatay PDRC, anigoo ka mid ah boards of directorska hay-addaas, in ay Soomaalida mawduucankaas soo bandhigaan iyo presska wuxuu ka qaban karo iyo nabadeynta. Aad ba u fiicnayd. Madaxweyne Deni runtii hadalkiisa 90% iyo inta u badan aad ba u fiicnaa in lasoo dhaweynayo. Isagaana u digoo yidhi: "Walaalayaalow, dadku way garab mareene, ha lagu koobnaado mawduuca uu ka kooban yahay shirka iyo gogashu." Laakiin rag aad og tihiin baa arrintii garab maray. Laba arrimood baan soo jeedinaya. Waan ogahay in my friend Maxamed Cabdi Waare arrintiisu ay badka taalo. Shalayna markii uu soo baxday anigu waa qoray. Laba arrimoodba waa ku gafay Waare. Ummadda Soomaaliyeedna anigu tala bixintaan siin doono waa soo jeedin doonaa. Kow, in xilligan xasaasiga narrativeka laga bedelo Soomaalida ama sheekada laga bedelo, meelka loo wareejiya, khalad bay ahayd. Waxa weeye, waxaa lagu soo dhaweeyey mafrashka ama meesha laga hadlayey inuu ahaa Maxamed Cabdi Waare ninka wakiilaya, wakiilka ka ah, maha shaksi, wakiilka ka ah IGAD. Haddii maruu IGAD ahaana inuu IGAD ku koobnaaday ahayd. Waa markii labaad inta aynu ognahay inta MOU-da la saxeexay ay madaxda IGAD ku xadgudbeen ummadda Soomaaliyeed. Kow, salaamayaa gedigeen. Dr. Xuseenna waan salaamayaa, intii ugu dambeysay hadalkiisana waan maqlayay. Waxaan u malaynayaa mawduuca dee waa in Etoobiya iyo xasiloona darrada ay gobolka ka wado, iyo waxaan u malaynayaa waxyaabo kaloo inagu soo biiray maalmahan ayuun baan u malaynayaa in xiisaddu ay hadda dul taallo. Waxba walaal ku dheeraan maayo Etoobiya deganaansho la-aanta ay Geeska Afrika ka wado, laakiin si yaroo duuduuban waxaan odhan karnaa, gaar ahaan Soomaaliya, ilaa dagaalkii uu burburiyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya ilaa maanta, kolba si ha loo dhiga ee Etoobiya kollaba ama way burburka Soomaalida intii ku horreysay qayb bay ka ahayd, ama joogtaynta burburka ku habsaday Soomaaliya qayb bay ka ahayd. Runtiina marka laga bilaabo 1991-dii qoraaladii aan ka bilaabay Ethiopian Review oo muduci ku ahaa waqtiga Tigreega ilaa hadda, waxaan si waaqiciya ummadda Soomaaliyeed u taabsiin karaa in marnaba Etoobiya aanay ka talin wanaagga Soomaalida iyo Soomaaliya inay deganaato. Marka tii unbaa hadda socota. Shirarkii 1993 Addis Ababa lagu qabtay, 1996 Sodere lagu qabtay, 1997 Qaahira lagu qabtay oo la kala daadiyey, ilaa markii dambe Jabuuti ay timid, intaba taxanaha waan la soo socday. Marka baryahan waxaan arkaa waxyaabo badan oo laysla dhex boodayo oo Etoobiya dadka qaarkood ay u arkaan miciin iyo wax caynkaasa. Haddii aad runtii ka reebto siyaasiyiinta kolba meel u guura, isla markaana ku awrkacsada Etoobiya, wax kalena aan dan ka lahayn, aan ka ahayn danta siyaasadeed, waxa weeye waxyaabo badan oo beena ayaa jira. Kow, maalintii ay Soomaaliya burburtay, Itoobiyana ay nabad gashay burburkii ay ka burburtay Tigreega iyo Eritrea iyagooda jirana ay dalkaas qabteen, faylka Soomaaliya waxaa Maraykanka iyo reer galbeedku si buuxda ay ugu wareejiyeen Addis Ababa, inay Addis Ababa la wareegto, gaar ahaan markii uu ku dhacay heart attack-ga defense ministerkii Aspan la odhanayey oo Clinton uu u xil saaray arrinta Soomaaliya. Marka Clinton uuba ka mamnuucay ereyga Soomaaliya la yidhaah in White Houseka iyo agaarkiisa lagu soo qaado. Waxaa xigtay Susan Rice oo looga dhigay qofkii arrinta Soomaaliya point personka ahaa, xiriir fiicanna la yeelatay iyadu markaa Meles Zenawi, oo runtii completely faraha looga qaaday arrinta Soomaaliya from 1992 ilaa haddadan aynu heeryada iska tuurayno. Faylka Soomaaliya Etoobiya gacanta ku haysay. Maalmahan walaal waxaan u jeeday macnihii ka beensheega taariikhda Etoobiya marna miciin may noqon. Marka su-aalahan isku dayi doonaa bal inaan ka jawaabo, laakiin Waxa weeye kow, maalmaha waxaad maqlayseen in Qaahira ay kala tuurtay ama ay Soomaalida qaar la col ahayd 1997 markii shirkii Soodare uu burburay. Arrintaas been weeye. Maqaal aan 1996 ka qoray Ethiopia, 1997 Ethiopian Review oo la yidhaahdo Broken Hopes baa wuxuu tibaaxayaa in Soomaalidu markaa ay uba guurtay xulifaysi. Caydiid iyo in Cumar Jees baa wada socday, laba qabiiloo Soomaaliya oo kala duwan bay ahaayeen. Gabyow iyo Cabdilaahi Yuusuf baa wada socday. Cali Mahdi iyo kooxdii kale, Maxamed Abshir iyo Allahu naxariiso Cumar Macalin iyo koox saas ahayd. Marka shirka Qaahira marka laysku diidayo mabda' baa laysku diiday, horta wax qabiila layskuma diidin. Waxa ay qolada hore Soodare u diideen oo Caydiidi ay kamid ahayn waxa weeye maalmaha Soodare intaan la tegin Soomaali badan bay Etoobiyaan ku laayeen Luuq iyo Doolo. Marka dadkii xulifadii SNS Albalaar iyo kuwo kale way ka cadhoodeen, saasayna Soodare u tegin. Wax reer loola jeeday in Qaahira marka ay qabato shirka ma ay jirin. Markay aragteen Soomaalidii isku dirtayna farahay ka qaadeen. Garaanta haddaad hore usoo wareejiso, waxa weeye shirka ku dhici lahaa Qaahira markii dambena Baydhabo la rabay iyo inuu shir ka dhaco, ninka kala tuuray nin la odhanayay Ato Kinfe oo TPLF ta maamulkeeda Central Committee ka mid ahaa ayuu ahaa, oo ku dhaartay in aanu shir dambe oo ina Etoobiya gacanta ku hayn aanay Soomaalidu qabsanayn. Kiibaana ilaa hadda, ilaa beri dhaweyto ina soo gaadhay. Etoobiya gudaheedu waa kala daadsan yahay. Runtii waad ka dheragsan tihiin, for the first time Soomaaligii ugu horreeyey ayaa Faano ku biiray. Waa arrin uguba oo Soomaalida ay kutusayso carada ay u qaaday ninka Abiy inay maanta ka xigsanayso dadkii walaalaha ay la ahaayeen ee Oromoda, inay Amxaare ka xigsanayso. Taasna waxaa keenay siyaasad xumada Prime Minister Abiy. Kama uu noqon weli ilaa imikada aan joogno MOU-dii. Runtii dardar cusub buu geliyey oo sida maalinta dhow Jigjiga ka dhacaysay ad arkayseen in nacayb lagu beero dadka Soomaaliyeed oo runtii aynu ognahay in aanay niyad ka ahayn, laakiin lasoo abaabulay. Marka waxaan yar taabanayaa uun arrintii maalinta dhow. Waan ogahay inaad xiiseynaysaan BDRC ka dhacday. Horta aad iyo aad baan usoo dhaweynaya anigu shaksi ahaan shirka ay qabatay BDRC, anigoo ka mid ah boards of directorska hay-addaas, in ay Soomaalida mawduucankaas soo bandhigaan iyo presska wuxuu ka qaban karo iyo nabadeynta. Aad ba u fiicnayd. Madaxweyne Deni runtii hadalkiisa 90% iyo inta u badan aad ba u fiicnaa in lasoo dhaweynayo. Isagaana u digoo yidhi: "Walaalayaalow, dadku way garab mareene, ha lagu koobnaado mawduuca uu ka kooban yahay shirka iyo gogashu." Laakiin rag aad og tihiin baa arrintii garab maray. Laba arrimood baan soo jeedinaya. Waan ogahay in my friend Maxamed Cabdi Waare arrintiisu ay badka taalo. Shalayna markii uu soo baxday anigu waa qoray. Laba arrimoodba waa ku gafay Waare. Ummadda Soomaaliyeedna anigu tala bixintaan siin doono waa soo jeedin doonaa. Kow, in xilligan xasaasiga narrativeka laga bedelo Soomaalida ama sheekada laga bedelo, meelka loo wareejiya, khalad bay ahayd. Waxa weeye waxaa lagu soo dhaweeyey mafrashka ama meesha laga hadlayey inuu ahaa Maxamed Cabdi Waare ninka wakiilaya, wakiilka ka ah, maha shaksi, wakiilka ka ah IGAD. Haddii maruu IGAD ahaana inuu IGAD ku koobnaaday ahayd. Waa markii labaad inta aynu ognahay inta MOU-da la saxeexay ay madaxda IGAD ku xadgudbeen ummadda Soomaaliyeed. Kow, waa markii uu Warqina odayo qabiil Oromo iyo dad kale isugu jira magaca qabiil oo Soomaaliya uu Jabuuti kusoo dhaweeyey, welina kamuu bixin apology arrintaas. Taasi waa kow, gaf weyn bay ku ahayd Soomaalinimada iyo Soomaaliya. Tan labaad waxa weeye Waare isagoo magacii huwan inuu isna qadiyadii Soomaalida dhex cararay, uu weliba picture xun oo khalad ah ka bixiyey, sidii ay Soomaaliya khaldan tahay, siday Soomaaliya Etoobiya ay ku duuleyso, sida su-aashu isweydiiyey ahaa Masar xaggey jirtay. Masar Maraykanka u diiday in ay gacan ku yeelato ama xataa ay caawiso. Waad ogtihiin cunaqabatayn bay ku jirta hubka, xataa dalalka ay Soomaaliya la macaamili karto cunaqabatayn bay ku jirta, wax kasta adsaabaa la dhigay. Marka qof weyn inuu saa yidhahdo horta khalad bay ahayd. Secondly, arrin aan aada uga naxay oo runtii dadyowgu meelo aanay wax badan ka garanayn inay dhex galaan waa khalad. Waare wuxuu meesha ka sheegay in Soomaalidu ay assimilation ku dhici karto. That is the worst suggestion, fakarka ugu qaldan uu qof soo jeedin karo. Waa 700 oo sano bay Soomaalida iyo Amxaaradu isgarab degan yihiin. Inta badan Soomaalida influence garaysay.
Af Soomaaligu wuxuu gaadhay Adsaabe agteeda. Far Soomaalidu waxay gaadhay xataa Gondar, qolada Agaw la yidhaah uu Tamraad Layene prime ministerkii hore uu ka yimid, far Soomaali bay ku qortaan. Canfartu far Soomaali bay qaadatay, Oromo far Soomaali bay qaadatay, Sidaamo iyo Walayta far Soomaali bay qaateen. Taasi waa kow. Ta labaad, mabda'a Xayla Silaase kontomeeyihii wuxuu ahaa inuu Oromoda qaarna kiristaneeyo, xabasheeyo, inta kalena uu yidhi "Let them be Somalized", ha la Soomaaliyo, because wuxuu ogaa hadafka Soomaaligu siduu u weyn yahay. Maalin dhaweyta Maxamed Mukhtaar, Macalin Maxamed Mukhtaar, khudbaduu ka jeediyey Maraykanka oo very interesting ah, wuxuu ka warramay Soomaalidu inay ahaayeen dadkii ugu hor muslimay. Maaha qarnigii sagaalaad ama sideedaad sida bugaag badan dadku ay ka arkeen. Iyadoo Islaamku hal qarni uu jiro bay Soomaalidu muslimkii ugu horreeyey noqotay. Muslimkan Etoobiya ee badan, marka laga reebo gobolka Tigreega iyo in yaroo Amxaarada, Islaamka waxa geeyey Soomaalidan dhulkeena ka tagtay, ilaa Jimma, ilaa Shawa, ilaa Oromooda inteeda u badan. Soomaalida ayaa bedesho Oromooda ee Soomaalida lama bedelo. Marka qofku haddaanu anthropological background lahayn, haddaanu sociological studies badan samayn, in uu waxyaabaha caynkaa ummadda Soomaaliyeed laga nixiya horta waa khalad. Taas halkaasaan ku dhaafayaa. Midda labaad waxa weeye, Maxamed Waare, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo federaalka madaxka ayaa booskaa u doortay. Runtii iyana waxay ku ahayd wejigabax weyn dowladda Soomaaliya. It's an appointed position oo ay processkoo dhan soo martay. Waxaan ka codsanaynaa annagu, Maxamedna ka codsan mayno, Warqinana ka codsan mayno, xafiiska IGAD in aynu warqad u qorro, Soomaalidu ay warqad u qorto, ay apology official ah ay ka bixiso gafafka hore ay Soomaali ku riday iyo gafkan cusub, mar dambena gaf noocaasa aanay ku Haddaanay dowladdu arrintaa ka sug intaan ku dhamay, haddaanay dowladdu arrintaa ku dhaqaaqin, waxay u taalaa intelligenciyaha Soomaaliyeed ee meeshan isugu jira inay petition process hadda bilaabaan, petitionskana loo gudbiyo xafiiska IGAD.
Waaya.
Horta niyo waa in waxna waa wax academic laga dhigi karo, waxna waxa weeye wax cad oo survival of the nation oo aad taaban karto. Marka runtii dee qolyaha iyagu anigu ku noqon maayo. For instance, 2019 Heritage shirkeedii markaan ka imid oo wasiiradii iyo dadkii ugu sarreeyay ay u sacabtumayeen Tigreega iyo Ethiopia iyo 2017kiiba, maqaaladan ka qoray waxaa ka mid ahaa in Ethiopia ay sidii Yugoslavia ku socoto. Haddaa laga sheekeynaya because maadaama nuxurka Ethiopiana waa sida Xuseen sheegay, Ethiopia is not really state, maaha dal, macnihii qaran maaha, waa dad 1945 iyo wixii ka dambeeyey laysku keenay, intii horena Abyssinia la odhanayay. Taa waxba ku you know ku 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 noqon maayo. Mawduucyo badanna runtii anu waa kaga qayb galay arrimahaas. Waxaase i daruuri ah arrinta aad sheegtay oo maxaa iyadoo arrintu sidan tahay oo Soomaaliya maanta ay godkii kasoo baxayso, adduunkoo dhanna u garta siiyey Soomaaliya, in dadyo Soomaaliya weliba xilal muhiima haya, xilal muhiima ama dowlad goboleed ha noqdaan ama kuwan international ha noqdaan, in narrative ay ka hoos abuuraan oo ma ogtahay la maseeyo khatar inay Masar ku tahay Soomaaliya, Ethiopiana ay khatar ku noqon karto, laakiin 30kii sane ugu dambeeyey xaggee Masar jirtay? Those are narrative creations. Narrativeka marka la abuurana, dadweynaha markaa mid ahaa ama united ahaa baa waxaad ku abuureysaa shiki iyo doubt. Qadiyadaadu ma saxba? Qadiyadaadu xaggee ka khaldan tahay? Arrintana runtii Ethiopian intelligencegu kama maqan. Anuu ma odhanayo cidda waxaa samaysa argagixisaday la safatay. Ultimately waxaa laga yaabaa actionkooda inuu caawiyo, laakiin shaksiyan umalayn maayo inay la safanayaan. Balse maanta waxaa Ethiopian mediaha oo dhan la wareejinaya hadaladii yaraa ee shalay laga sheegay Garowe PDRC da. Macnihii they are whipping those little videos oo lagu fantasiyeynaya oo la mooday nafsi. Marka runta la sheego waxa weeye Ethiopia 30kii sane ugu dambeeyey, iyadoon la kala socnayn, day haddii aanay hebel iyo hebel madaxa noqdo, haddaanay 100% odhan, laakiin influence weyn bay ku lahaayeen structureka loo dhisayo dowladaha Soomaaliyeed, ha lagu kala badnaado. Waxa haddadana dad weli u loobi garaynaya haddii labada sane ee soo socda.
Yimaadaan doorasho iyo lacag raadis iyo waxoo dhan, all that's in the mix. Marka runtii narrativekan la abuurayaa oo ilaa Jigjiga, ilaa Taxan Garawe, ilaa Muqdisho, wax accidental u dhaca maaha. Waa wax laga shaqeeyey, Ethiopian intelligence guna ay ka shaqeeyeen. Waxaad badka soo saartaa marka commentska narrativeka lagu bedelayo la sheegayo ja Ethiopia hub bay soo gelinaysaa dalka Soomaaliya. Those things don't happen by accident. Wiigag, 2 wiig, 3 wiig ba intelligencega iyo foreignka iyo contactka Soomaaliya lagu leeyahay iyo xaggee laga soo gelinaya, waxoo dhan laga shaqeeya. Ilaahay amarkii, dhalinyaro reer Wardheer iyo Bookh ah oo Soomaalinimada aaminsan ayaa diidanaa in hubkaa Puntland la geeyo. Lagama yaabo inay Puntland hubkaa Soomaalida dowladda dhexe kula dagaalamayso. Waxba laga yaabaa inay Daacish isaga celinayso, we don't know that. Laakiin the appearance iyo structure su u dhisnaa waxay ku tusaysaa inaanu waxaasi accident ku dhicin, laakiin in uu planning ku yimid. Han u soo noqdo arrintan Soomaalida, we need to be very frank, aan runta isku sheegno. Anuu 30, 40 sano hadda arrimahan waan kasoo qorayay, cidaan ula xilanayaana ma jirto, hadday xataa noqoto qofka ugu sarreeya. Waxa wiigan lagu sameeyey ummadda Soomaaliyeed, shakhsiyaadkuna ay ku sameeyeen, is a national treason wax u dhigma, because in the average, sida Xuseen sheegay, average Soomaaliga innaba Masar iyo iskuma Ethiopia isku mid ma aha. Xataa hadday Masar inaga maqnaatay oon sheegay, waxay inooga maqnayd in Maraykanku yidhi Ethiopian failka Soomaaliya ku wareejinay, Carabuhu ha ka gaabsadaan, oo Susan Rice ay ka shaqeeyeen. In maanta la yidhaahdo Masaray 30kii sano xaggee jirtay, oo maanta Masar ay leedahay Soomaliyan difaacaya. Eg Malas 2010 26 doodan webigu waa timid Ethiopia markii uu hindisay inuu dam ka dhiso. Malas baarlamaanka Ethiopia hor yimid, wuxuu yidhi: "Niman yahow, isdejiya, Masar baa weeraraysa oo daamka duminaysa. 5% chance wax ka yar ayay Ethiopia inay soo weerarto ku dhici kartaa." Markaana Masar waxay saldhigya ku lahayd, haddana ay ku leedahay Suudaanta. Masar haddii ay Ethiopia rabto inay ka shaqaysato, meelo kale u maraysaa. Sidaan dhowr jeer sheegay, Faanay ku shaqaysan kartaa, Eritrea jirta oo muddo yaroo gaaban u jira daamka, waxaa jira oo Oromo Liberation Front oy weligood xidhiir la lahaayeen, Benishangulkii oo Muslimiina jira oo xagga Suudana. They have a lot of options. Narrativekan la leeyahay Soomaaliya Masar hadda dhibaysa ama, I mean, Ethiopia dhibaysa ama Soomaaliya kasoo gelaysa, waa narrativeka loo abuurayo ummadda Soomaaliyeed. Midda aan keliyan sheegay waxa weeye, I think gar bay ulahaayeen qolada South West inay yidhaahdaan qorshaha lagaga hortegaya arrimahan halana qaybsado. Xaq bay ulahaayeen. Haddii lala qaybsan doonana waa fiican tahay. Haddii markii hore la ilduufayna, waxaan u malaynayaa hadda sheekadu inay noqonayso in lala qaybsado. Laakiin ummadda Soomaalida ha ogaado, annaga qolyaha iyaga federaalka u dootami jirnay waxaanu ku dootanay in dowladda dhexe ay afar arrimood iyadu leedahay, inta kalena la qaybsan karo. Afarta arrimood waxaa ka mid ah difaaca dalka go'aankiisa inay dowladda dhexe leedahay, federaalku leedahay, iyo international foreign affairska dalka inay leedahay. Dadkii federaalka lahaa federaalkan dhisayna inay hadda dowladdii dhexe afartii qodobo loo qoondeeyey ay ugu soo noqdaan, iyana waa gaf kale. Marka runtii hala kala saaro dadka narrativeka abuuraya iyo haddii South West oo kale as a state oo waxyaaba adagi ay soo mareen, ay dowladda dhexe, let me finish, ay dowladda dhexe ku yidhaahdaan arrimaha nagala tashada. Labada aan kala saaro. So dhowr second arrintan South West. Niman yahow, we need to be very systemic. Dowladdu markay tidhi Masar baanu keenaynaa, weli that was hadafka weyn buu ahaa iyo inay soo heshiiyeen laba heshiis. Mid waa bilateral, dowladda Soomaaliya iyo Masar oo iskaashanaya, laba dal oo madax bannaan. Midna waa post ATMIS, qaybtay Masar ku leedahay oo Ethiopia ay ka xanaaqday. Ta post ATMIS weli detailkii lama gelin, tafatirkii lama gelin, sectorka ay Masaaridu tegayso iyo cidda meeshay degayso waa hadhow toole. Taasi qudheeda South West waxa waajib u ahayd inay yar sugto intaan bbda la afuufin, because waxaa la kari karaa in Masaaridu ay xadkaba ka soo fogaadaan oy Baraawoo kala tagaan si aanay iyagii Ethiopian kale isu. Marka waxaad moodaa gaarigii baynu ka horreysiinay.
Dameerkii aynu ku xidhi lahayn duudub ahaanba. Marka dowladda qudheedana, inkastoona ana u hadlayn, laakiin wax hala kala sooco waxa hordhaca ah ee generalka ah iyo waxa particularka ah oo hadhow la isugu iman doono. Taasaana hadda laga shaqayn doonaabay ila tahay, anoon hubin sectorska sidii loo waxayn lahaa. Taa intaasaan kaga baxay. Arrintii su-aasha, walaal, Etoobiya waa runta, Asmara waa isku Christian, weliba waa isku wadan bay wada ahaan jireen. Jidka Casab to Addis Ababa si fiican buu u dhisan yahay, way ka kharash yar tahay, way ka hereg yar tahay, laakiin kuma dhici karta dee Asmara iyo Eritreanka. Si kaloo lagu sharixi karaa ma jirto aan ka ahayn way ka baqeen. Waa dad organize garaysan, waa dad hubaysan, waa dad arrintan sheekada bay nagu kaliftay dhexdooda aanay ka dhex nin intellectual, xataa mucaarid Eritreana intuu maanta istaago ma odhanayo Abiy baa ka garle Isaias. Hadda isagoo Isaias lacola waa tuu xildhibaan Mursal kaga dhawaajinayay. Marka waxay arkeen inaynaan iska celin karayn ayay is yidhaahdeen, laakiin siday moodeen arrintu noqon mayso. Arrinta Jabuuti way ogolaan lahaayeen, laakiin ballamihii Abiy uu qaaday iyo waxa iska hor yimid Jabuuti proposal. Jabuuti daacad bay ka ahayd, dadaan la hadlay oo wasiira ah, in ay tikada u fasaxaan oo siday rabaan iyagu u maamulaan, iyo wixii Etoobiya ka cabaadaysay ay lahayd intaasoo bilyan baa sanadkii naga baxay, inkastoo aanay run ahayn, in ay bal kharashka hoos u soo ridaan oo iyagu maamushaan. Laakiin Abiy waxa ugu ballan qaaday takada aynu taariikhiyan lahayn oo Etoobiyaan ahaa ayaan soo celinaya. Maalinta dhow waad arkayseen ninka sirdoonka ugu qaabilsan, Ridwaan Xuseen, wuxuu yidhi Etoobiya dhowr jeer bay khaldantay. Xilligii Minilik bay khaldantay oo inay badda Soomaaliya qabsatay ahayd. Xilligii Xayle Silaasey qabsatay ayay khaldantay markii Hawd and Reserve Area la bixinayay. Xilligii waxay khaldantay ma la siiyo oo iyadoo qabsan karta ayay ka seexatay. Waana runtii, Allahu naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ula yimid arrintaa. Anuu 1994 ayaan article ka qoray Ethiopian Reviewga. Malasna wuxuu ku yidhi bal u kaadi, idinku horta soo heshiiya, hadda yaanay inaga fakanin, ayuu Ridwaan Xuseen hadalkiisa kusoo gabay. Marka waxay seelan waayey offerkay Jabuuti bixisay iyo ballanqaadkii ballaadhnaa ee Abiy uu xataa diinta soo xigtay, uu yidhi waktigii Nebi Ciise dhalashadiisa ilaa waktigii Islaamku yimid baan lahaan jirnay. Taas marka Doctor Cabdul arrintiisii intaasaan kaga baxayaa. Saciid, arrinta dadka madaxdeenna iyo elitekeenna iyo psycholojiyadooda iyo meeshay taagan horta dee rag badan baa ku jira. Cabdirashiid baan arkaa, Caataan arkaa, Ismaaciil baan arkaa, Kaynaan baan arkaa. Runtii dad arrintan wax kusoo kordhin si fiican ayaa ku jira. I think waxa weeye, I think horaan u sheegay, I think Soomaaliya dhibta weyn ee nagu dhacday waxa weeye elitekeenu siyaasaddiiba waxay ka hoos gashay, siyaasaddeeniiba waxay noqotay inaad ilaa ilaa cid ajnabi ah aad garabka ku hayso. Ethiopia is number one. Waxyaabahaynu ka bogsan la'nahay oo xanuunka inagu haya waxa weeye in dad badan oo Soomaaliya oo madaxa ay baasaboorro Ethiopia wataan, in dad badan oo Soomaaliya oo madaxa ay intelligencega Ethiopia ku xidhnaayeen, in dad badan oo Soomaaliya oo positions key ahaya ay sawirada laynagu tusi jiray isagoo Gabre shirarkeena dhex fadhiya. All those weli may baabi'in, weli meeshoodii bay joogaan. Sidii aynu u sifayn lahayn oo hadda aad moodo inaynu jidkeedii qaadnay ayaa dhacay. Tan Masaaridii iyo Soomaalida keliyata waxaan leeyahay narrativekiiba waxaa loo bedelay inaanay Soomaaliya xaq u lahayn markii laga saaray cunaqabatayntii in ay bilateral relationship oo wax kasta la yeelan karaan dalal ay saaxiiba yihiin. Fiiri, Ethiopia waxay haysataa drones ay Tarkigu siiyeen, waxay haystaan Mirage oy siiyeen Faransiisku, waxay haystaan F serieska, serialka F la yidhaahdo, F fighterska oo Maraykanku sameeyo. Ayagaa sameeya hadda hubab aad iyo aad u culculus. Waxaan yaree Soomaaliya ay ka soo heshay Masaarida iyo dalalka ay saaxiibka yihiin lazman inay primarily isaga difaacdo Al-Shabaab oy waddanka ku xoreyso. Ilaah baan idinku dhaarshay, Soomaali baa tihiin, meesha waa ku wada jirnaa, idinkan idinka dhigay judgeka maxaakinka. Dadka arrintaa qasay ee yidhi Soomaaliya regionka iyo waxaana sida noqonaya, it's absolutely waa waxyaabaan la yaabanahay. Marka Ethiopia sideeda I think iskuma soo noqonayso. Tii uu saaxiibkay lahaa educationka, Waa runtaa, berigii hore dad badan oo Soomaali Galbeed ah oo markay high schoolka dhammaystaan Soomaaliya iman jiray, the cream of the cream ayaa jiray, oo markaa Soomaaliya miciin u ahaa. Adinada Soomaaliya lagu ilaalin jirayna kow waxa ka ahaa Soomaalinimadoo jirtay iyo soomaalinimadaasoo adin lahayd oo ahaa adinkaasoo ahaa dadyoga gobolada kale ka yimaada oo difaac u ahaa iyo ka gudaha ku jiraba. Tii waa weyne hadda, laakiin runtii dad badan oo aqoon loo internationally capable ayaa meesha ku jira. Anigu mar dhexdaas waxaan soo jeediyey, dowladduna ay og tahay, and I will say very frankly, in la sameeyo Somali Institute of Diplomacy and Horn of Africa Studies. Inuu saa u dhaca maaha, laakiin in laga fikiro sidii sidaad sheegtay xogta loo ogaan lahaa, idaacadahooda loola socon lahaa, wararkooda loola socon lahaa, ama dad badan oo capable oo karan qaban kara waa ku jiraan. Insha Allah waa la gaari doonaa heerka ganahay Soomaali ahaan, dowlad ahaan oo kasoo kabanaysa dagaal sokeeye. Saddex astaamood ha laga fisho, saddex astaamood oo qaarna positive yihiin, qaarna negative yihiin ha laga fisho. Ta ugu horreysa waxa weeye oo laga filan karaa, dowladda waa fragile, si dib yar ayaa lagu dumin karaa, xoog ama guduhu ha dumiyo ama xoog dibadda ka yimid ama labada is adeegsanaya. Laakiin in madaxda oo dhan labada dhinaca kala jira la ogaado in dowladdu ay very fragile tahay, khafiif tahay, dumi karto. Taasi waa kow. Midda labaad waxa weeye, civil warkii wuxuu keenay, hadda iyo jeerna keenaa, very high level participation, ama qofka madaxa markaa ha ogolaado ama yaanu ogolaanin, laakiin dagaaladii waxa ka yimid a level of freedom, xornimo ayay dhashay dagaalnimadii, dagaalkii sokeeye. Cid maanta cid kale cadaadin karta ama qasbi karta, sida aad ku aragteen siyaasad maalmeedkeena, taas iyana waa wax ka sumadu ah dowladda maanta la leeyahay. Tan saddexaad oo ah actually loo joojin maayo ma aha, lama kala adka ayaa civil warkii ka dham ayaa kasoo baxay. Lama kala adka waxa weeye waxay ka dhigan tahay balance of power iyo adigoo ka dharagsan xoogagii awal isdagaalay ama kala biiqmay in ay hadda isku soo noqdeen, sida ay isugu soo noqdeenna in la xurmeeyo, oo saddexda hakiil ee dowladda ee la samaystay ee ah executive-ka, baarlamaanka iyo kii saddexaad, I'm just blanking, in hay'adaha dowladdu ay ka kooban tahay midba midka kale roolka uu xakameeyo, wadatashi joogta ana uu ka jiro, ayaa horta lagaga samata baxayaa, solutionkuna yahay. Just waxaad la compare garaysaa Soomaaliya sida baarlamaanka dadkii diidanaa Masaarida, inkastay khalad ahayd si xunna loo dhigayay, laakiin xornimo waxay u lahaayeen
Lagu yeelo.
Qabo. Now taa waxaad barbar dhigtaa Ethiopia, 10 nin oo Amxaara ah oo Prime Minister Abiy budgetka wax ka weydiiyey waa xidhan yihiin. Dalka maanta la yidhaahdo waa dalka labaad mise saddexaad journalistaha xidhan waa Ethiopia. Innagana journalistayaasheenu sida ay maanta u hadleen waad aragtaa. Marka waxaa jira a level of democracy ka yimid burburkii iyo dowladnimadii. Haddaynaan markaa naasnuujin, xildhibaan, oon la ogolaan in macnihii participationkaas iyo fragilityga iyo lama kala adkaanta responsibility aan lagu darin. Responsibility waxaa ka mid ah waxaan hadda ka dhacayay Garawe shirka, waxa weeye iyadoo la exercise garaynayo xornimadii la helay, laakiin xilkasnimo ayaa meesha ka muuqatay oo ahaa sida Hodan iyo Cabdirashiid iyo dad badan ay ka sheegeen, waxyaaba given ah jira adduunyada, given oo ah inagu waa ka dootami karnaa gudaheenna, madaxweynaha waa lagu qabsan karaa oo la odhan karaa maxaad u keeni weyday heshiiska aad hebel iyo hebel la gashay baarlamaanka? Those are legitimate questions. Innaba waxaan legitimate ahayn in la justify gareeyo dal cadow ah oo already dhul yidhi waan qaadanaynaa, taariikh ahaan u sheegay, Bibleka soo xigtay inay dhulkaa lahaayeen iyagu oo meel ay ka keeneen aan garanayn, in narrative loo abuuro. Saddexdaa qodob ee faa'iidada leh ee participationka oo high ah, democratic rolekeena oo wada badan iyo inaan la kala adkayn, intaba waxaa undermine garaynaya qodobada. Marka waa Xalka waa in laga raadiyaa xalka siduu xildhibaanku sheegay gudaheenna oo isku tolan oo la adag yahay ayuu xalkeenu ku jiraa, layskana celin karaa.
Waa mahadsantahay. Waa tahay waa waa mahadsantahay.
Dad badana taqaanaa victim oo
Waqtigiisii la diiday ayuu qaatay oo ahaa awal foreign policyga Ethiopia wuxuu ahaan jiray in Outward looking, in dibadaha la fiiriyo, Middle East iyo wixii ka fog. Abiy wuxuu keenay, wuxuu leeyahay focuska foreign policyga Ethiopia waa inuu noqdaa local, agagaarkeena. Baddu meeshay kasoo baxaysaa waa halkaas. Waa in 100% la jiheeyaa. Documentiga ay qoreen taasuu sheegayaa. Midda kale, ilaa waqtiga Xayle Silaase markaad aragto, Richard Pankhurst ninka la yidhaah oo turjubaan u ahaa Xayle Silaase ayaa isagoo Addis Ababa jooga intuu saddex nin oo odayo oo hadda magacadooda aanan sheegayn intuu tiriyey uu Xayle Silaase u tilmaamay, wuxuu yidhi, "This are our men, this are our men." Gobolka Soomaalida laga keenay. Taariikh weyn bay leedahay Ethiopia in ay had iyo jeer their men ay ku dhex leeyihiin ummadda Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay. Isla su-aashaasaan rabaa, maadaama Xuseen arrimo kale uu sharxay, inaase Xildhibaan Mursal, isbahaysyada ka abuurmay xadgudubka Etoobiya ee ka bilowda gobolka, saameynta uu ku yeelan karo gobolka.
I think waa horta tan su-aasha ugu horreysay ahayd haddana jabhadaha taageero iyo wixii hore, horta kumaynaan khasaarin oo runtii nidaamkii Ethiopia u jirtay waa bedelay, Eritrea dhalatay, jabhado Oromo oo weligood aan soo kici lahayn baynu kicinay, dabkaasina ma demayo. Laakiin in Malas uu nakhaymay waa halkeeda. Hase haatee shacbi badan oo dadka Tigreega ah oo weli inoo qaba wanaag ayaa jira. Marka in recalibration lagu sameeyo, dib loo derso arrimahaas ayaa jirta. Runtii waktiga dagaalka aynu bilaabeynay iyo waktigii ka dambeeyey, hadda maqaalan soo wado, waxa inagu dhacay waxa weeye labadii xoogee adduunka jiray, reer galbeedkii iyo Maraykanku, labadu way naga safteen. Waa markii ugu horreysay ay dal labaduba ka wada saftaan, ay isku raacaan. Marka I think jabhado badan baa jira, xataa kuwa Oromooda aynu favorka u samaynay. Qaarkan hadda Abiy la socda been bay naga sheegaan, waxay yidhahdaan inta Dhergigu naga laayay inta Soomaalidu naga laysaa badan. Waa revisionism hadda dib la keenay, laakiin waa su-aal muhiima inaan lagu degdegin, laakiin laga fikiro in meelaha laga sheeg sheego aan lagu degdegin, laakiin inta jilbaha loo fadhiiso loo dhigto laga baaraandego. Su-aasha labaad ee ahayd how do we change the course of soo ma ahayn Xasan, I think Xasan, Soomaalinimada taadiyo caata way isla xidhiidhaan baan u malaynayaa. I think Soomaaliya waxay nagu dhacay dagaalkii sokeeye completely wuxuu naga xayuubay a vision. Awal vision baan lahayn, kii Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn, kii xaaraan baa lainooga dhigay. Wax bedelana aad looma helin oo meeshii way iska maratay. Haddii aan ummadda Soomaaliyeed, xataa haddii la yidhaahdo kililka shanaad iyo waxaas shuqul iskuma lihin, laakiin fakar sax ah oo ummadda Soomaaliya isku raacsan tahay haddaan la helin, waxaa lagu jirayaa haphazardigan, iyagaa lagugu isticmaali karaa. Marka anigu taa uma hayo 100% jawaab. Keliya waxaan odhanayaa, I think in dib loo eego Soomaalidu maxay xaq u leedahay. By the way, dalkan hadda la leeyahay waa la bixiyey, weli waa tentative. Soomaali may saxeexin, cidna may saxeexin. Maraykanka iyo Ingiriiska ayuunbaa ka heshiiyey in dhulkaa lagu daro. Haddana Soomaaliya taaguma le inay waxa ku dagaalanto, laakiin waxyaabo badan oo laga qaban karaa jira. Marka runtii waxay noqonaysaa un in bal la qeexo what is Somalia's course of action, adduunka say Soomaaliya u aragtaa, because waan ka warqabaa dad badan oo xataa diidan in arrinta Soomaali weyn iyo meelaha caamka ah lagu soo hadal qaado. Dad badan oo ka cararaa jira, dhibaatooyinkii civil warku inagu keenaana ka mida. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa oo kaga baxayaa arrintan, I think Ethiopia way og tahay haddadan aan joogno, kow, in aanay Soomaaliya dagaal ay ku qaada aanay ku najaxayn. Xuseen iyo rag badan waa kaga dhawaajiyeen. Tawaanka Ethiopia leedahay waa very weak, gudaheedu isma haysto. Marka u malayn maayo dagaal cad in ay kusoo qaadi karto Soomaaliya. Hadday kusoo qaadana, Soomaaliya wax badan kuma waayeyso, laakiin waxa ku waayey Ethiopia. Taasi waa kow. Ta labaad, waxaad moodaa in Ethiopia eliteku ay ka safteen Abiy marka ay noqoto arrintii MOU-da, gaar ahaan Amxaarada, horusocodka Oromooda, Baditaanka Tigreega iyo dad badan oo kale in ay u arkaan in Abiy arrintaa uu ku khaldanaa kuna khasaaray, aanayna waajib u ahayn inay dagaal u galaan ama dad ay ugu dhintaan. Midda saddexaad ee muhiima waxa weeye khaladka ugu weynaynu samayno. Kililka Shanaad baa lasoo hadal qaaday, innagoo arkayna in ay khaldan tahay madaxda Kililka Shanaad baa ama reer ahaan ama saaxiib ahaan ama xidhiir ahaan aad iyo aad loogu soo dhaweeya. I think the Somalis need to assign responsibility ciddii responsible arrin ka ah, sida maanta aynu uga sheekeynaynay, waa in responsibilitygeeda la siiya qofka. Haddii aynu ku diidannahay jihada uu Soomaali u wado ama jihada uu Kililka Shanaad u wado uu Soomaali kusoo jeedinayo, waxaan weligood ka dhicin Soomaali intay jirtay ka dhacay, oo ah ciyaal yar in la cabsiiyey in la yidhaahdo Soomaaliya dowlad maaha, inagu se shucuub badan, dowlad shucuub badan labaynu ka mid, macnihi waxyaabahaad ka yaqisoonayso in aynu meeshii aynu ay eedda lahayd, meesha eedda lahayd in la saaro, in maogta idaacadaheena laga sheego sida iyaguba uga sheegayaan, sida ay Wasiir Axmed Faqi ugaga sheekeeyaan idaacadahooda. You will be surprised. Inagu wasiirka arrimaha dabadooda ma soo hadal qaadno, kuwooda kale ma soo hadal qaadno, kuwa Soomaalida ee kililka u shaqeeya ma soo hadal qaadno, kuwa kale ee Soomaaliya gudaheeda u shaqeeya ma soo hadal qaadno. Mediaha caatiya waa garanayaana, it's a power. Marka ciddii Soomaali ku xadgudubtana in banka lasoo dhigo, ciddii ummadda Soomaaliyeed u shaqaysana, siduu Xirsi sheegayay, in maamuusteeda iyo maqaamka ay ummadda ku leeyihiin at least la siiyo. Haddaynu dowladdu siin, inaynu shacbi ahaan siino. Waana mahadsantihiin runtii. I appreciate a lot.